Xidigaha xulka 17 sano jirada qarankeena Soomaaliya ayaa kuna casho sharaf dhiirigelina loogu sameeyey Pizza House. Kulankan oo ay soo qaban qaabiyeen maamulka Pizza House ayaa muhiimadiisa ahaa in niyadda loogu dhiso, sidoo kalena lasii dhiirigeliyo ciyaartooyda xulkeena, kuwaas oo dhowaan guuldarooyin kala soo kulmay dalka Algeria oo ay kaga qayb galeen markii ugu horreysay taariikhda tartanka African Cup of Nations Under 17. Xafladan waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka kala tirsan xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta iyo sidoo kale xarunta Pizza House. Qaar ka mid a marti sharaftii kala duwaneed ee kasoo qayb gashay xafladan ayaa dhinacooda goobta ka jeediyey khudbada kala duwan.
Waxaad ka warqabtay inuu qarankeena ka qayb galay safar tartankaas, kaasoo ay tageen muddo dheer, ay sameeyeen training tiro badan ay ku sameeyeen dalka dibaddiisa iyo gudihiisaba. Waxaan mahad ugu celinayaa qarankeena yararka under 17-ka dadaalka ay muujiyeen oo ay ku muujiyeen tartankii ay ka qayb galeen, iyo xiriirka kubadda cagta Soomaalida asagana aan uga mahad celinayno dadaalkii ay sameeyeen iyo juhdiga ay ku bixiyeen iyo qarashka ay ku bixiyeen, taasoo ay la tageen farsamooyin cusub iyo xeelado cusub, halkaasoo ay ka muuqdeen qarankeena Soomaaliya xeeladda farsamadii ay soo dhigeen, bandhigeen quruxda badneed. Halkan waxaa uga mahad celinaya oo kaleeto macallimiinta qaranka Soomaaliyeed oo muujiyey dadaalkoodii iyo farsamadoodii iyo juhdiga ay geliyeen, taasoo ay muujiyeen qarankeena laguna ammaanayay farsamadii ayakoo yaroo iskuulaad ka imaaday, aysan ahayn dad markaas ahaa qaran gooni loo abuuray ama qaran markaas la abuuray oo ahaa laisku keenay ama kalaabyo laga keenay ma aheen. Qaran waxaa laga keenay cayaartooy ama iskuulaadka, taasoo cayaartooydaas ay muujiyeen farsamooyin iyo xeelado, taasoo oo aan ugu mahad celinaya qaranka yar ilmahan yararka ah heerka ay gaareen, loogu mahad celiyey qaramadii waddamadii ka soo qayb galay inay u mahad celiyo ay lahaayeen ilmo yaroo heer iskuula inay farsamadaas iyo xeeladaas ay muujiyeen, taasoo ay soo bandhigeen waxyaalo kala gedisan oo aad iyo aad dadka u soo jiitay.
Waxaan kaloo maarata Ilaahay mahad ugu mahad celaa walaalahay macallimiintii la shaqeeyahayeen, walaalkay Maxamed Bashiir iyo walaalkay Xasan Faarax, oo labadii sanaba si wanaagsan, dadnimo leh, soomaalinimona iyo garab istaagsanaayeen hawshaan mas-uuliyaddeeda, iyo nimankan aada u jeegtiin oo laba jiil ah. Sanadka ugu horreeyay taariikhda 53dii kubadda cagta Soomaaliyeed laga bilaabo ilaa iyo 2022-ka inaan taariikhda kubadda cagta Soomaaliya lagu haynin koob dibadda laga keeno, laakiin waddanka dhexdiisa koob lagu qaado waa jirtay 20 jirada oo 81-dii aan ku qaadnay halkan. Alxamdulilah, sanadka hore waxaan keennay oo Ilaahay ugu xamdiyaa koobka bariga iyo bartamaha oo maanta hoygeena noo dhex yaallo. Waxaan kaloon u gudba taariikhi ah iyadana CAF.
Soomaaliya ugu deeqi kara ciyaartooyda Soomaaliyeed noocay doonaan ha ahaadaan, si gaara uma xusaayo xulka qaranka ee kubadda cagta, laakiin xulal badan oo Soomaaliyeedaa jiro. Xulka Soomaaliyeed ee cayaaraya magaca Soomaaliya ku cayaarayo uma baahno oo keliya xiriirka uu ka tirsan inuu dhiirigelin u sameeyo, laakiin Soomaali oo dhan oo ay ugu horeeyaan ganacsatada Soomaaliyeed. Waxaan la soconaa xulalka aan la cayaaraynay qaarkood waxay ka soo bilaabeen, maxaa la dhihi jiray, grassroots ay ka soo bilaabeen iyagoo yaryar oo da'dooda ay aad u yartaho, kuwaan ay ka yar tahay ayaa lasoo bilaabay, sida Morocco oo kale aan aragnay oo boqortooyada ay u samaysay grassroot. Maantana heerka ay gaareen waa arkaysaan. Senegal waa arkaysaan oo koob kasta oo la dhiga qaadayso. 4ta sano ee soo socota waxaan haysanaa in cayaartooy Soomaaliyeed aan soo saarno oo la mid ah kuwa Senegal oo kale.
Ugu dambeyn, Cabdirashiid Cabdulle Maxamed George, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta, ayaa soo gabagabeeyey khudbadihii goobta, isagoo guul u rajeeyey xidigaha xulka qarankeena Soomaaliya.
Waxaa ogsoon tihiin kooxaha iyo qarankaba waxay u baahan yihiin taakulo in la taakuleeyo. Sidaa ogsoon tihiin, haddii aan qaranka ama kooxaha aan la garab istaagin, lama soo saari karo ciyaartooy dhaxalgal ah. Ganacsatada waxaan ka codsanaynaa inay taageeraan isboortiska Soomaaliyeed, khaasatan kubadda cagta, ayagoo ku taageeraya dhinaca dhaqaalaha, dhinaca sponsorka, dhinac kastaba inay ka taageeraan.
Waxaa goobta laga bixiyey abaalmarino kala duwan, iyadoo la guddoonsiiyey shakhsiyaadkii qeybta ka ahaa Guulihii ay gaareen xidigaha xulka 17 sano jirada qarankeena Soomaaliya.